Kulan wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan daliya dibadba aan idinka hayno oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Waxaan wararkeena diiradda aan ku saari doonaa guddoomiyaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay ururka Al-Shabaab ay kusoo qulqulahayaan magaalada Muqdisho. Amarna wuxuu ku bixiyey qofkii guri ka kidhaya oon soo sheegin in hantidiisii gurigiisaba dowladdu ay gacanta ku dhigi doonto. Sidoo kale Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo jeediyeen in ra-iisul wasaare Xamse inay xilka laga qaado, waxaanay ku eedeeyeen inay xukuumaddiisu ay ku feelgarowday waxqabadka iyo la dagaalanka argagixisada oo tayala-aan ay ku sheegeen baarlamaanku, waxayna Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen in Xamse xilka laga qaado. Sidoo kale wararkeena waxaad ku maqli doontaan ururkii Al-Shabaab iyo dowladda dagaalkoodii ayaa maanta mar kale dib usii qarxay. Wararkuna waxay sheegahayaan in dhinaca Galmudug uu hadda dagaalku uu ka qarxay, ciidamo aad u fara badan oo Dhuusamareeb shalay ka gurmada dagaalkii ka dhacay Qaayib in ay horey usii ruqaansadeen, haddana ururka Al-Shabaab meel kaloo ay ku sugnaayeen ay weerar ku qaadeen. Wararkuna hadda waxay sheegahayaan inay xabadka foolkafoola ay socoto. Waxaa qodobada wararkeena isha ku hayay saaxiibkay Gooni oo hadda aan kusoo dhaweynhayaa, asaga ayaana inoo faahfaahinayo isha ku haya. Gooni, soo dhawow.
Mahada, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay kula jirta ururka Al-Shabaab dagaal ba-an. Marka senator ka tirsan baarlamaanka golaha aqalka sare ee lagu magacaabay Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa wuxuu soo jeediyey in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiiradiisa, maadaama aysan u caabooneyn wax ka qabashada la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo aysan u diyaar garoobin inaysan ku dhiiranin inay wacyigeliyaan dadka bulshada Soomaaliyeedna abaabulaan dagaalka Al-Shabaab ee dowladda Xasan Maxamed kula jirtana ay ka qayb qaataan. Wuxuu dhahay wasiirada waxaa laga rabay inay dagaalka bulshada kiciyaan oo shacabka abaabulaan oo ay dagaalka hormuud u noqdaan. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa laga rabay, laakiin wuxuu dhahay kuwan waa kuwo fadhiid ah, wax hore waxqabad weynna ma lahan, dhaqdhaqaaqna ma lahan, shaqada madaxweynaha ayaa hayow dhahay ayaga ay qaban lahaayeen. Marka wuxuu dhahay madaxweyne Xasan Maxamuud meesha intuusan ku daalin oosan maskaxda ka daalin, wuxuu dhahay waa inuu iska bedelaa, maxaa la dhahay, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa, maadaama ay fadhiid yihiin. Gargaarkii baniaadanimo wuxuu dhahay waxba kamay geysanin, meelihii Shabaab laga qabsaday gargaar maysan gaarsiinin, rasaastii iyo hubkii dowladda ay u baahneed macuusleeda la garab taagnaa leed xataa lama bixinin. Marka wuxuu dhahay nimankaana niman hore u socdo ma aha. Waxaan usoo jeedi lahaa oo dhahay Xasan Maxamuud inuu ka takhaluso ra-iisul wasaaraha si xukuumaddiisana meesha ay uga baxdo, markaasna uu la yimaado xukuumad tayo wanaagsan leh oo xilka iska saarto in qaabka ururka Al-Shabaab looga xorey lahaa Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay dhibaato ku jirto, ururka Al-Shabaabna haddaan la cirib tirin Soomaaliya aysan degaynin. Marka wuxuu usoo jeediyey bataatanba in arrimahaas oo banaanka ka noqdo madaxweyne Xasan Maxamuud oona raadiyo wax ka tayo wanaagsan oo wax u qabto dowladda Soomaaliya.
Okay, Cabdiw, ra-iisul wasaaraha dad fara badan ayaa waxay awal ku dhaliili jireen in uu yahay magacuyaal oo shaqadii hadda soo ina Samatarkan uu sheegahayo in uu fadhiid ka yahay, uun wax qaban yahayn, nin firan fircoon uusan ahayn, hadalla dad aan ku deeqsiin karin, gacan iyo shaqa qabadoo kartina ayn ka muuqanin, aad u jilicsan ayuu ra-iisul wasaaruhu iyo dadku aad ugu eedeynayeen. Weliba beesha ra-iisul wasaaruhu kasoo jeeda Daarood aad iyo aad bay u dhaliilsan tahay. Waxaan maqlayn hadda kahor baraha bulshada ayagoo ku haya ra-iisul wasaarihii Daarood yaa arkaya ow ow ayagoo dhahaya. Marka ra-iisul wasaaruhu wax qabad yari in badan baa lagu dhaliilay, wayna ka muuqataa markaad fiiriso xogow nin jilicsan ayaa u muuqatay oo yes man ah oo madaxweynaha wuxuu u diraa mooyaane fikrad asaga uu la imaada aan ku meelmaraynin. Qodobka haddii aan horey uga soconno, magaalada Muqdisho waxay wararku sheegahayaan in shabaabkii oo qax ah, caruurtii, haweenkii, odayaal ay kusoo qulqulahayaan. Duqa magaaladan arrintaa wuu ka digay. Maxaad war nooga haysaa?
Horta mahado, intaana horta duqa magaalada Muqdisho iyo arrintiisa gelin, waxaa hal mid ku dari lahaa, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu eedeynayo inuu fadhiid yahay, waxaa lagu eedeyn jiray ra-iisul wasaarihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shaqeyn jiray Xasan Cali Kheyre inuu yahay nin aad micnaha awoodda u isticmaalo, marmar wasiirada oo aan ku talagelin into u tago oo dhahay wasiiradii aaway, shaqadii aaway, wixii la qabanaya aaway, wadna qabad oo ku noqday oo dheheen Xasan Cali Kheyre ilaahay mar hana dhaafiyo. Hadda waxaa laleeyahay Xamse Cabdi Barre wasiiradu ku qanacsan yihiin maadaama uusan pressure ku haynin. Marka Xasan Cali Kheyre oo dadka pressure ku hay oo dabagal ku hay oo tirkoob ku hay oo lacagaha meesha ku baxeen dabagelay oo wax walba tilaab la qaaday dabagelay oo lacagtii ciidamada akoon ka dhigay oo dadaal fara badan sameeyey, waxaa lagu eedeynayay inay maysan jecleen wasiirada iyo xildhibaanada maysan jecleen maadaama wadnaqabad oo ku noqday. Hadda Xamse Cabdi Barre oo aamusan oo aan dhib badan ku haynin bulshada oo xildhibaanada iyo wasiirada aan pressure ku haynin way jecel yihiin, sababtoo ah nin dhib ku haya maaha. Marka dadku waxay jecel yihiin ninka aan danaynin oo ayaga dhib ku haynin jecel yihiin. Marka haddii dadka caalamka iyo shacabku ay eedeynayaan ra-iisul wasaare Xamse.
Way jecel yihiin dadka wasiirada iyo dadka la shaqeeya. Haddaan taas ka gudubno, magaalada Muqdisho waxaa ku soo qulqulaya ururka Al-Shabaab iyo maxaa la leeyahay caruurtoodii. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaala ninka loo yaqaano wuxuu soo jeediyey in ururka Al-Shabaab ay ku soo qulqulaya magaalada Muqdisho inaan la socono ayaga iyo caruurtooda iyo xaasaskooda. Wuxuu dhahaa Al-Shabaab meesha ay soo galaan, gurigii qof ka kireeyo, gurigaas iyo qofkii ka kireeyey iyo dadka laga kireeyey intaba annagaa qaadan doono dhahay, dowladdaa la wareegi doonta. Marka wuxuu go'aan ku gaaray inaad hadda soo sheegtaan fursadda aad haysataan, inaad ka faa'iidaysataan oo aad soo sheegtaan Al-Shabaab meesha ay joogaan. Hadday magaalada soo galaan waa la soconaa, inay maryaha dhan ay ku soo qulqulaan waa la soconaa. Ninkii qaryo iyo asagay dhibaysaa oo asagay saameyn ku yeeli doontaa, sababtoo ah xabsiga ayuu galayaa. Haddii marka wuxuu dhahay gurigana aan qaadano, xabsigana idinka aad gashaan, wuxuu dhahay dhib ay idin tahay, laakiin qofka guri kireynaysiin iyo dadka ku soo degeen iyo ehelada ku soo degeen hadday sheegi waayaan, macal ehelada ayaan qaadayna mahado. Marka cabsi badanaa jirto, pressure badan oo Madaala keenay, baaritaan oo joogtaan wuu jiraa. Dhowr guri horena magaalada Muqdisho waa tilala wareegay. Marka cabsidaas mahado way jirtaa. Al-Shabaabna waa run, waa dagaalka waa lagu jebiyey. Maalin maalinta ka dambeysa Al-Shabaab waxay ku soo cararayaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow si ay ugu soo baxsadaan dhibaatada iyo baahidii haraadka halkaas ku haya.
Shabaabku hadda waan aragnaa inay jabeen oy kala carar ku jiraan, qax ay ku jiraan. Muqdisho hadday soo galaan nimankii oon la ogeyn oo si shacabnimo ay ku soo galaan, soo dhibaato kama geysan karaan iyo qaraxyadu sii bati iyo waxyaalo fara badan oo isku xidhan soo kama bilaabi karaan?
Horta mahado waa sax, waa ka bilaabi karaan, laakiin mar haddii ayaga dhuumasho ay ku jiraan, qaraxyo inay ka sameeyaan magaalada oo is abaabulaan oo dadka qaar is qarxiyaan waa laga yaabaa, waa run. Laakiin qaybo kale oo ka midana wadnahay farta ku hayaano, yaa meel igu dhuumiyo igu xareeya ay micnaha ay ku hayaan. Marka qaarkood cabsi fara badana ku jirto intooda badan, laakiin hal hal weli fikir ku ad adagoo dhahayo aan isqarxiyo wuu jiraa. Marka hadduu isqarxina walba waxaa la rabay intuu Shabaab dhex joogo, hadduu intuu markaas dhaho waa isqarxina, ayaga u sheegaa la rabay. Laakiin haddii Muqdisho u yimid hadduu dhahdana fikir kale waa isqarxina waana soo carara, war ma ah. Mar haddaa soo carartay oo nafaada la soo baxsatana waa isqarxina, war maamaado. Marka waxaan u degi lahaa shacabka Soomaaliya inay ka digtoonaadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir maadaama uu soo jeediyo arrintaas inuu ka dhabeeyo, baaritaan iyo howlgal joogtaana uu sameeyo. Marka mahado haddaan u gudubno dagaaladii ka jiray ee Soomaaliya weli waa sii socdaan. Xiin Dheere waxaa dagaal ku qaaday nimanka la yihahdo beesha Saleebaan iyo beesha Duduble oo maalin dhaweyd ayagana ciidamada halkaas la geeyey. Xiin Dheere ayaana ururka Al-Shabaab kula dagaalamayaan hadda. Inta badan magaalada waa laga saaray ururka Al-Shabaab halkaas iyo waxay sii aadeen leeyahay Ceel Garas gadaal u sii gurteen. Marka halkaas waxaa isku ballansaday beesha Saleebaan iyo nimanka la yihahdo inay ka dhaqaaqaan iyo Duduble inay gaaraan Ceel Buur. Waxaa kaloo dhankan ka soo socda Maxaas, beesha Xawaale iyo beesha Mursade inay gaaraan Wabxo, kadibna Ceelbuur halkaas ka soo galaan. Marka waxaa lagu kulmay afartaas beelood inay laba walba dhinac ka soo socoto oo Ceelbuur laisku wareysto. Waxaa kaloo ayagana jira ciidanka Macuusleyda oo beesha Xawaale iyo ciidamada Abgaal ee ka dagaalamaya masaajid Calguduud, waxay isku wareysan doonaan hadduu Ilaah yihahdo Aadan Yabaal. Marka Al-Shabaab waxaan u malaynaa dabajarkoodii meeshaas inuu ku egyahay, maadaama ballanqaad fara badan ay sameysay. Hadda beesha Xawaale maanta waxay ku dhawaaqday in 2 isbuuc ay u qabanayso gobolka Hiiraan taaka ka mid a inaysan joogi doonin Al-Shabaab 2 isbuuc keliya, xataa meelaha yaryarka ama duurduurka, xataa deegaan cabir xataa inaysan joogi doonin ay dhaheen. 2 isbuuc aan qabsanay inaan Hiiraan ka tirtirno, weliba Shabeelle xadhe shiir Hir Shabeelle o dhan inaan ka tirtirno, 2 isbuuc bis ay qabsadeen. Marka waxaan u malaynaa Al-Shabaab maadaama la isku bahaystay, haddana dhaqdhaqaaq fara badan oo socdo, meel lagu magacaabay Dhisaqtiir oo deegaanka Wabxo u dhow ay ciidamada Jacfar oo hoggaaminaya maanta ay qabsadeen. Taasay subaxnimadii aroorta saaka ay galeen. Haddana waxay ku sii socdaan Wabxo, beri iyo beri dambena waxaan u malaynaa Ceelbuur gaari doonaan. Marka dagaalku waa sii socdaa, halkaasna waxaa ka soo socda ciidamada Galmudug, iyagana dhankaas ay soo gudbi doonaan Ceelgaras ilaa Ceel Qoxle, intay soo maraan Ceelbuur ay imaadaan. Marka Al-Shabaab waa la soo afjaray, kii dhuuma lahaa iyo kii duur geli lahaa iyo kii magaalada Muqdisho geli lahaa isaga u taalamaado. Mar mar ka dambeyso guulo isdaba joog ah ayay dowladda federaalka Soomaaliya gaaraysaa.
Away meesha waxaa ka maqan taliyaasha ciidamada, wasiirkii gaashaandhigga waa dhaweed carcarta waday, dadkii oo dhan hadda ma aragno. Keliya waxaan aragnaa macawisley iyo ciidan ayaga kaalmeyn hayo meel un dagaal kolba Al-Shabaab kula dagaalamaya, laakiin carcartii iyo wasiiradii iyo taliyaasha ciidamadii iyo dadkii baraha bulshada laga yaacahay lama arkay. Xagee galeen kuwaas ayagu?
Horta taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed wuxuu ku sugan yahay masaajid Cali Guduud. Waxaa kaloo la jooga wasiir gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Maxamed Nuur oo wasiir TikTok loo yaqaano. Waxay ku sugan yihiin deegaanka Masjid Cali Guduud, waxayna ku socdaan ay aadi doonaan deegaanka Aadan Yabaal. Ciidamadan halkaas ayay ka hogaaminayaan, laakiin howlgalkii faraha badnaa sidii waagii hore u socday uma socdo. Runta waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku muransan yihiin maamul goboleedyada in lacagta ayaga dowladdu ay weerar ku qaadayso in ayaga gacanta loo geliyo. Dowladduna waxay rabtaa xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka inay hormuud u noqdaan lacagta iyo saadkana ayaga ay u dhiibto. Marka waxay leeyihiin maadaama deegaanada la xoreynayo Hirshabeelle oo madax ka yahay Cali Guudlaawe, Galmudug oo madax ka yahay Qoorqoor, waxay leeyihiin lacaga $3 milyan midkiiba in loogu talagalay. Marka waxay leeyihiin lacagta anaga gacanta naloo geliyo, annagaa maamulayno. Xashi Maxamedna wuxuu ka shakisan yahay in lacagaha inta loo dhiibo maamul goboleedyada dagaalkan soco waayo. Marka wuxuu aaminsan yahay xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada, in lacagta ayaga farta laga saaro, howlgalkana ay wadaan, saadka ciidamada iyo dhaqaalaha ciidamada iyo mushaaraadkana ay la daba joogaan. Marka taas ayaa loo shakiga keenay. Marka labada dhinac waa is haystaan, laakiin madaxweynaha wuxuu dhahay wax lagala tashanaya mala, dagaalka dowladda Soomaaliya ayaa wadayso, wax lacag aan siinayna maamul goboleedka malahan, ama ha diidaan ama ha yeelaan.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Gooni oo noo falanqeeya wixii warara oo naga soo gaadhay dacalada adduunka, siba wuxuu noo falanqeeyaa wararka Soomaaliya. Kheerta hawada nala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.